Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa caalamka Islaamka dhammaantiin, waanu salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum baanu idin leenahay. Waxaynu maanta isbarbardhig ku sameynaynaa ninkii la odhan jiray madaxweynehi Anwar Saadaat ee Etoobiya ka digay Israa'iil iyo baynu iyo sala Allahu aleyh wasalam, nebigii rasuulkii Ilaahay ee Etoobiya usoo diray asxaabada markii ay dhibeen dadkii Carbeed ee Ilaahay u soo diray ee Ilaahay kasoo dhex saaray ay dhibeen, baynu tusaale ku qaadanaynaa, iyo cid inuu ka haajiro meeshii oo u haajiro asxaabadiisii u diro Ardulxabash, Ardulxabash u diro, iyo madaxweyne Somaliland oo 60kii xorriyad qaadatay oo bilaa shuruud kula midooday dadkii Ilaahay ay isidhaaheen isku diinna waatiin iyo isku dhaqan iyo isku dad ee Soomaaliyeed, ay isidhaaheen shantii Soomaali doona, ee Ilaahay maskaxda ay siiyey ay ku garteen inay shantii Soomaaliyeed doonaan, ee shantii Soomaaliyeed ay ku hungoobeen, ee kuwii loo dagaalamayeyna inagii ina basaaseen, inanana colloobeen, kuwii labada dowladood, saddexda dowladood, Etoobiya, Jabuuti, Faransiis baynu ka horeynay. Wixii u gabyayey ee u hadlayeyna Somaliland beri, Somaliland darbay ahaayeen ee u dagaalamayey. Kuwii NFD u dagaalamayeyna Somaliland darbay ahaayeen. Kuwii Etoobiya u dagaalamayey, Kililka Shanaad u dagaalamayeyna Somaliland darbay ahaayeen. Afartii wasiir ee tegey ee yidhi ka soo gooya Kililka Shanaad, Somaliland Etoobiya kusoo dara, ee ictiraafka hortii tegay ina Cigaal hogaaminayay, waa la diiday. Waxay idhaaheen, "Ina Cigaalow, ku raaci mayno, Etoobiyaanu raacayna," iyadoo nacayb laga urinayo Isiriya oo Isaaqnimaa lagu diidayo dowladda Somaliland. Koonfur markaynu tagnay waxay dhahan kursi xaquma lihidid, iyagoo isla weydin hogaaminayaan ama waa dad dareen leh oo hawl wata ina diidan, sida ay Carabtu u diiday rasuulkii Ilaahay ee ay madheerta u saareen ee u caayeen, ee uu markii dambena asxaabadiisii Etoobiyaan Etoobiya usoo dirtay ayaa ka cad halkan. Qofka xaqa doonayaana ma fashilmo. Laba jeer baa asxaabadii, ma saddex jeer baa asxaabada Etoobiya iyo laba jeer bay iska daba yimaadeen oo magan galeen, halkii rasuulkuna Madiina u haajiray iyo saaxiibkii Abubakar ay Madiina u aadeen oo diinta Islaamka Madiina looga soo hirgeliyey, oo ay xitaa badeen markii dambe heshiisku dhacayo Madiina tegay, ciidanka samaystay ee sameeyey, ay dhacay jihaadkii weynaa ee 300 ee asxaabi muslimiintu kula galeen ee la yidhaaho Beder. Beder waa kuwii heshiiska xidhay ee ay ku kalifeen xataa nebiga inuu yidhaahaan, "Maxamed, ugula hadal, adaan rasuul ahayn." Carabtiisii iyo tolkii iyo ummaddii uu ka soo jeeday ee wanaagga la doonayey ay garteen. Inana waxay garteen dadkii aynu Soomaali u tagnaynu sidii shantii Soomaaliyeed aynu doonay, shantiiba waynala culloobeen, shantiiba colaad bay inoo qaadeen. Markaynu xorriyaddii ugu horreysay aynu qaadanay geynay ee aanu sinay iyaga ku mideeya oo isku keena oo tusa deeqsinimadiinna oo tusa in aad idinku kursi dad u hinaasa ahayn hoggaamin doonayn aynu tusnay, waxaynu ka faa'iidnay colaad. Colaad baynu ka faa'iidnay. Waa shantii Soomaaliyeed, waa NFD, waa Kililka Shanaad, waa Soomaaliyadii aynu u tagnay iyadoo ishaysata oo isku dhegan. Waxa weeyaan waa Jabuutidii aynu u heesaynay ee aynu lahayn ka joog, markii aynu inagu weliba godka ku dhacnay ee aynaan abeesada u dhiibin ee ka qabanayna, war abeesa halkan joogtee ka jooga, annaga ku lugo'nay, Jabuutay ka joog aynu lahayn. Waxaynu ka faa'iidnay colaad taagana oo dhinac walba ah, ta Jabuuti ahaato. Miyaynaan halkii Miyaynaan tabtii rasuulka loo galay ayna inoo gelin Soomaali? Miyaana ninkii la odhan jiray Masar haystay ee ka degay Etoobiya, Jamaal Cabdinaasir, miyaynaan tabteedii ahayn? Jamaal Cabdinaasir maahayn, waxaa Anwar Saadaat miyaa? Anwar Saadaat, miyaynaan Anwar Saadaadii ahayn uu Carab u dagaalamayey ee islahaa Suuriya xorey, ee islahaa markii isagii la daawaday ee Carabi casiirka cabtay uu Israa'iil ka degay? Miyaynaan iyagii ahayn? Miyaynaan labada dadka muslimiinta taariikhdooda aynaan hayn? Waxaan leeyahay Etoobiya inana waynu magan gallay, iyana muslimkuna waa magan galay, iyana maanta way magan bay inoo yihiin in ay deked helaan oo ay wax inala qabsadaan bay magan inoo yihiin. Wax ay Soomaaliya diiday, shantii Soomaaliya diidayna, Jabuuti wayna qaban weyday berigii Siyaad Barreynala dagaalamayay ee Mingiste lagu soo shirqoolayay Jabuuti, ee la yidhi Isaaq ha la laayo ama dadka waqooyiga ha la laayo, NFD qaado oo waxaad qaataa mee kilka shanaad oo loo soo eri dadkaa jabhadda sheeganaya oo ii soo dhiib, waan jeelasha Madheeraya kuga badhna laaya, badhna aan warshadeeyo. Jabuuti ay noo soo shirqooshay. Waa kii ay raggii go-aan gaadheen uu aynu isqarxinay sidii SNMtu ay soo gashay ee Siilaanyo go-aanka qaatay ee uu weli nool yahay. Waxaan la yaabana niman badan oo weli Soomaalinimo ku dhalolaya. Soomaaliya waa tii ina shirqooshay ee inoo diiday wanaag, ee aynu deeqsinimada tusnay, ee deeqsinimadii aynu ku qancin weynay, deeqsinimadii aynu ku qancin weynay. Haddeer miyay samayn karaan Soomaalina intay Xamar ka soo dareerto oo afar nin ama shan nin u soo dhiibaan waxa ay masayrkooda u soo dhiibaan iyagoo raalli kaa, inay Hargeysa ka soo degaan isagoo Xasan Sheekh hogaaminayo oo le madaxweynihiina waa ka tanaasulay, wasiirnimadii intooda u waaweyn intay inoo yimaadaan wixiiba waanu ka tanaasulay, Soomaali waa tanoo u taliya, caasimadiina waanu ka tanaasulay, Soomaalinimadiina waanu ka tanaasulay, idinku inoo taliya, miyayna odhan karaan? Oo hadhowna aadi karaan ama Boorame ama Gebiley intay beeraha iska aadaan aynu baarlamaankeennu go-aan goyn karaan sida dowladda loo dhisi karayo? Waa maya. Shan nin, afar nin baynu u diray. Afartii nin waxay aadeen meeshan la yidhaha ceelkayda webigu mare ee Xamar ku dhowe beeraha badan leh ayay aadeen oo ina Cigaal hogaaminayo. Baarlamaankiibaa iska fadhiistay, waa la iska asaxsaday, waxbaa la samaystay. Innagiina waxaa waxba oomama reebin, iyadoo weliba lee dad waalwaalan baa inoo yimi oo aad moodid inay naga iibinayaan Soomaalinimada ayaynu u tagn. Waxaan leeyahay wanaaggaa waxaynu u galla oo danaheennii u daadinay oo dhulkeenna horumar inaynu ka shaqaysano u diidnay. Waxaynu ugu qanciyeen weliba waddada Etoobiyaan ka baqaya. War kamaanaan baqayn Etoobiya, waataanu maganta carruurta u dhiibanaynay, waa tii asxaabadu magan gashay. Waa niman naloo sheegay oo loo duceeyey oo ducaysan ayaa naloo sheegay. Itoobiyana dee dad badan baa degan. Intaa Tigrayga Xabashidu halkaasay u ururtay. Nimanka Tigrayga ee Eritrea qur-aanku sheegay inay xaramka jibinayaan. Waa Tigray, Tigraygii buuri, Tigraygii waa Tigraygaa dee shishe ee Etoobiya aan dee waxba ogolayn maanta aan Jabuuti la heshiiska ahayn.